Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War bal soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba hortaada nugu soo laabtay. Muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Waa hagaag, weli waxaan dhexda kaga jirnaa dagaalkii labadii fanaan, labadii boqorka raabka oo weli loo kala baneeyey. Yani waxaa weeye la dhahay haye ninka rayaa reerka ku harayo masraxa. Qof walba waxaa layidhi kor ee mayga qaado, waxaa haysi soo siidaa. Tartanka waxaan arki jiray lagu tartami jiray markii Allah u naxariistee Cabdimuriidi Dheere Ajax markuu qaban jiray tartan yaroo waxaa jiro degmooyinka magaalada Muqdisho loo qaban jiray oo iska shactara ahaa, yani adiga entertainment ahaan jiray. Kii baan soo xasuusta markaa labada fanaan aan arkay. Mayga qof walbo maruu qaadanayaa wuxuu leeyahay mayg waa markayga, halii dhigo, halii dayo. Ninka ilka casa ahaa ayaa horta hadda baasha ugu dambeeyey, isagoo weliba soo qaaday hees aad u malaysid in ninkii Sharma Boy ahaa gebi ahaantiisba hor iyo gadaal loo maray oo la dhahay haye Sharma, maxaad isku haysaa? Isagana uu leeyahay ani waan ku cafiyey, waan iska kaa cafiyey. Yacni wuxuu ka dhigay cunug yar oo aad u malaysid in macalinkiisa uu leeyahay yani waxaa weye waan ku cafiyey, kacgalaska iska gal camal. Sharma Boy wuxuu leeyahay waan ku cafiyey, waxaa leeyahay waxba hay cafinin ee soo wada bax, qolka mugdiga ku jirtid ka soo bax. Halkaa maxaa dheer marka Naciimo Joker oo dagaalka dhexda ka soo gashay. Naciimoy, rag baa ishayay, maxaa meesha kusoo geliyey? Naciimo waxay soo qortay laba qoraal oo waxaa weye labadaba aan dhihi karo labadaba madaafiic waa ka daran yihiin, laakiinse qoraalkaas waxaa iga sii daran kommentiyaha laga bixiyey ayaa waxay yihiin kuwa laftirkaaga daad maqasho afkaari laga dhiibtay aad la yaabi doontid. Wal horta qoraalka koowaad ay soo dhigtay sawir ayada iyo xaajigeeda ay ku wada jiraan oo weliba ay leedahay kan 20 xitaa waa uga aamin qabaa. Yani waxay 20 nin xitaa waa uga aamin qabaa. 20 nin haddaba markay yaabay 20-ka nin oo marka dagaal ku jirto, marka Sharma Boy keligiisa ishayana arkaynay, qof kale ismayna helin waayo. Marka 20-ka nin oo sheegayso kuley ma aqaano, 20 waa uga aamin qabaa ay tiri. Ninkii wiilka yaraa ee seedigeed ahaa ayay macnaha waxay leedahay ninkan 20 waa uga aamin qabaa. Naciimoy kolley meelaha wax wada ma naqaano. Haye, waxay tiri issoo wada raaca, saa u dhan tihiin issoo wada raaca oo issoo dabagala, feel soo gala, kan haddaa u timaada waxba kama faa'iideysaane. Haye, halkaa waa iska saliidiina hore usoo qaata. Reerkii ay gabadha ka dhalatay, walaalaheed, ilmaadeeradeed ay yani waxaa weeye maanta ku aftirsanaysay ayaa waxay leedahay issoo wada raace, saliidiini qumbaha eed soo qaata, gun yahay guntu dhashay gun baa wadatiine. Horta Naciimo Joker reerka meelay kala dagaashan tahay anuu ma aqaano, laakiin reerka waa reerkeedii, waa reerkii la islahaa. Kolley maanta waxaa maqli jire naag waa ninkeede, laakiin yeelkadeede hadda waxay samaysay, laakiinse wax loo dulqaadan kara ma aha, wax maanta qof u dulqaadan kara ma aha, wax maanta intii meel lasoo fadhiisto la dhihi kara ma aha. Naciimo Joker waxay samaysay gebi ahaanbo ninkii seedigeed ahaa ayay mayg u qaadatay. Kommentiyaasha marka laga soo bixiyey yaab bay leeyihiin. Waxaa laleeyahay alla suga, alla sug dhibadna commenti dhibku Ilaahay ku abtilay. Waxay leedahay marka minyaro ii noqdo kulligiin, reerkii dhannaa. Waxay leedahay minyaro ii noqdo kulligiin ee soo yani feel soo wada gala, anigaa macnaha waxaa weeye meesha aniga aan jaqo waa ila shaqaysaan. Naciimo balaayadaa nigeysan maxay qoraalka ay soo qorto. Marka waxaan u malayaa kolley isla saacad 2 saacadood gudaheed qoraal kale haddana soo dhigtay oo weliba haddana karbaash kale ah. Waxay leedahay marka maanta maan dirac noqday, yani maanta maan noqday yani qof gob ah, maanta maan dirac noqday aniga. Shalay adoo oynayo waa taa gadaasheeda ku yani waxaa weye ku geliyoon ragga kaa dhicinayay, ma maantaa naag noqday iyo dirac jisaar dadki. Yani waxay tiri jidkii waa naar horaa loo yiri, jisaar yani jidkiisa waa naar horaa loo yiri. Warmaygaan gabadhan ay Naciimo Joker wax kusoo qorqorayso amaybay ahayn oo ninka ilka casa ahaa TikTok intuu soo qabsaday uu qoraallada asaga soo qoraay yeelkadeede. Halkaa markaan kasii wadno waxay leedahay alximaaru laa yamshi min alcasa. War halkaan kaa saxnay carabigee, Naciimo waad ku dhiiqootay. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa soo mahayn? War iga sax adinkana, anigana yaan ku dhiiqoobin. Halkaa carabiga gabadha walaashan aan ka saxno. Wixii ku karbaasho ayaad leefleeftaa. Waxaa liyi ninka Sharma Boy ahaa, adiga iyo reerkiina iyo wax oo dhan issoo raaca, halkaan imaada, kadibna kaalaya waxaa weeye minyaro ii noqda, kadibna kaalaya ila leefleefa meesha anigana aan jaqaay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shimbaryahay waalinaan lahay.
Maalinta ciin daaqdaa lagu yaabaa, yani shimbir yahay waalan, maalintaa ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Calaa kulli xaal, saa hadda arkaysidbo, waxaad dareemaysaa dagaalka labada dhinacbo inuu hadda noqday dagaal sii ballaaranayo. Laakiin ninka Sharma Boy ahaa weli gabadhiisa ma soo hadlin. Isaga macnaha dagaalka meesha ku joojiyey, waanku cafiyadu ku joojiyey. Laakiin Naciimo Joker oo ah fanaanadeenna, waxaa weeye fanaankeena Ilka Case xaaskiisa, waxay leedahay gebi ahaanba halkan dagaalka kuma joogsanaye, dagaalka hadduu sii soconaya. Haddaba markaa idinka dabageeyey, marka waxaan idinka dabageenayaa Naciimo Joker dagaalkan wax soo geliyey maxay tahay. Horta dagaalkan hadda socdo asbaabta keentoo abuurtay dagaalkan aa ujeedid horta wuxuu ka bilowday oo haddeertaan socdo wuxuu ka socdaa waxay tahay Naciimo Joker iyo waxaa ishayeen gabadhii lagu magacaabo Farxiyo Kabayare. Saad ogtihiinbo, Naciimo Joker iyo Farxiyo Kabayare oo ishayey ayaa waxaa dhacday Farxiyo iyo Naciimo inay heshiyaan, way diideen. Wataa ogeedeen Naciimana Sharma Boy kulley naceeba u qabto intaan o dhan umacaayeyso, reerkeedana naceeba u qabto intaasoo dhan umacaayeyso. Waa taa ogeedeen Daahir Berriwood markuu karbaashahay mayga u qaatay, waxa arta ku sameeyey reerkeeda inay ka aamuseen oo ay dhaheen waxaa weeye annaga kuma jirno dagaalka Daahir kula jirto. Daahir annaga waa isfahansannahay, qof ma ahan maanta yani waxaa weye aan dhihi karno waan la dagaali karnaa ma aha. Anyway, Naciimo maygay qaadatay, mayg wuxuu ahaa naar naar ah. Naciimo Farxii Kabeer markay isdagaaleen oo ay diid inay heshiiyaan, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday mayga Naciimo Joker ay qaadatay inuu ay ka soo gelayso ninkaani hadda ka hor Yaasiin Halyey markuu imaanaya dalka Maraykanka. Waa taa ogeedeen in loo qabtay xaflad oo weliba la magac baxday Yaasiin Halyey Night, macnaha in loo qabtay habeenka Yaasiin Halyey in macnaha loo qabtay, oo aad ogeedeen Farxiyo Kabayare in yani waxaa weye ninkaan ah, ninkaan la leeyahay Sharma Boy, ay qabanqaabayaal ka ahaayeen ee weli u camirayeen haddana, oo xitaa Sharma Boy ninkii Omar Barbar ahaa uu ku qabsado, uu yiri Yaasin Halyey oo fanaan ahayn baad u kala kicinaysaay, maxaad aniga habeenkaan imaad igu kala kicin weyse? Uu ka raaligeliyey. Dagaalka marka wuxuu ka bilowda waxay tahay marka Ilka Case 60 bilood waan ku saarnaan uu leeyahay, waxay ka timid maadaama Ilka Case xaaskiisii isagaba ninkii Daahir Cali Sow ahaa uu marna muuqaalo kasoo qarxinaya, marna fadeexinaya ninkan. Yani waxaa weeye Niciimo Jokerna ay isku dhacsanaayeen ninkan intibo intuu ka tillaabsado, yani dadkan cadowgoodii ayuu macnaha la soo saftay oo qaarkoodna uu qaabilay, qaarkoodna la kulmay, qaarkoodna yani waxa weye hadal wadaag ay noqdeen. Intaa marka waxaa ka xanaaqday gabadhii ahayd Niciimo Joker. Kadibna Niciimo Joker asaga iyo ayada iyo macnaha xaajigeeda ninka Ilka Case ahaa waxay qaateen mayg. Asagii dhan buu kasoo heesaya, ayada dhan bay qoraalle kasoo qoraysaa oo waxay leedahay: ma maantaa noqday yani waxaa weye dirac qof gob ah? Ma maantaa noqday? Shalay waa taa adigoo ooyayo aan aniga gadaal ku marsanaye. Yani waxay kala jeedaa hadda ka hor ninkan waxaa weye Sharma Boy ah waxaa kaga oysiiyey ninkii ahaa Daahir Cali Sow, isagoo live soo fadhiistay, weliba ay dunidao dhan la qirootay, la wada dhahay Soomaalida meel walba ay joogto, la yiri: war ninkaan ninka muxuu ka rabaa, horumarkiisu ka xun yahay. Daahir Cali Sow xitaa dad waaweyn ay la hadleen. Keliya intaa wuxuu ku haystana waxay ahayd Daahir Cali Sow in heeso ninkaan intuu u dhibo inuu soo qaado u rabay. Daahir Cali Sow waxaan ku naqaanaa dadka qaar maanta waxaa jira isaga uu furo ku gudistaa jiro, uu furo ku qaato, uu mar walbo yani waxaa weye gaari la istaare camal uu iska istaartaa jirto. Waxaa kamid ah ninkan fanaankeen weyn Dayax Dalnuurshe ah, waxaa kamid ah fanaanada ex fanaanad ee Qaaliladan, waxaa kamid ah Shaadi Sharaf, waxaa kamid ah Qadarkeyo. Fanaaniin badan oo maanta magac leh oo waxaa jiro Daahir la-aantiisa waxna mucaaradi karin, waxna kasoo horjoogsan karin. Waa fanaaniinta xitaa Joyce aan leen wey. Sidaasoo kale uu rabo inuu ka dhigay. Marka waad ogeedeen Daahir markuu kaga oysiyey wiilkan oo xitaa uu yiri deeq darajaan dilaya, oo ninka YouTube-ka u hayay waxaa weye Sharma Boy, maadaama YouTube-kiis markaasi uu saameyn u lahaa, haddaba saameyn uu leeyahay, waa kii uu u hanjabay. Nimca Joker wuxuu ku jira dadka soo garab istaagay oo tiri yani waxaa weye ciyaalkaad ka daba lulataa, habar baa tahay adiga, hadallo ay ninkaani ku taageertay. Anyway, Naciima marka intii ay taageertay ninkan ayaa haddana hadda marna sheeganaysaa. Waxay leedahay: shalay adigoo oynaya waataan gadaal ku marsaday, ma maanta yani waxaa weye aniga aan doqon noqday? Ma maantaan naag xun noqday? Maxaad yani waxaa weye darbiyadu ugu dhegeysaa? Soo wada baxa adiga reerkaadaba, soo wada baxa, kaalay meeshaan jaqay habeen walba aan hoos jiifto, kaalay ila soo jiifto, miyaraad ii noqonaysaane. Anyway, horto Naciima maygeedii way caddaysatay. Waxay leedahay: aniga ninkayga meel lagama maro, xitaa qabiil iska dhaafe, qoomiyadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa waxaa weeye aan u haligi karaa, xitaa haddii lagu haligi. Naciimo dadkii commenti kusoo daatay waxay leeyihiin: alla sugaa, alla sug dhib badana. Sugta maxaa qofkii fahansan uu fahansan yahay, baalkaas waa dhib badan yahay. Haddiiba reere maanta loo caayayo sug dartiis, Niciimo waxaa weeye waa naga horeysaa, ayadaa kulley kabtaas gashatay, haddana kabtaas yani waxaa weeye qof la gashan karta mala. Anyway, muuqaalka halkan aan kusoo ameeraya. Horta Niciimo waxay kusoo biirtay dagaalkii Malyuun Maanka. Ayada kulley waa Ilka Cas in adeertii, ninkaana Sharmo waa yani waxaa weye in adeertii Naciimo Joker. Labadoo yani waxaa weye intoo afartooda waa walaalo, laakiin Malyuun Maanka kulley u malayn maayo sida Niciimo hadda ay samaysay inay samayn doonto. Ninkii Ilka Case ahaa ee yani waxaa laga goosan doonto, isaga wax ka sheegi doonto, waayo Malyuun Maanka iyadoo qof walba caayayo ayay ka aamusneed, laakiin Naciimo iyo xaajigeedabu waxaan dhihi lahaa wiilku waad ka wada weyntihiin, waad dhali kartiin, waa wiil yar, u caqli celiya. Naciimo, adigo walaalkaa ninka yani dhiiggii dhuuxaad wadaagdaan, ninkan waa in adeerkii isagana yani waxaa weeye dalada Daaroodnimo ay ku wada yani hirtaane. Waxaan dhihi lahaa wiilka waad dhali kartaane, war ka xishooda oo weli waxaad dhahdaan, war Sharmow, adigan yani waxaa weye ibtilada iyo dhibaatada awado jooja, hoosaa loogu sheego. Laakiin 6 bilood baan mayg wadaynaa, eedna waxaa cayd adna waxee. Kulli waxaan u arkaa in yani reer dhan oo duulaan soo qaado leh waxaan ku duulaynaa yani Vladimir Putin kumaa ku duushaan, waxaan ku duulaysaan, kaasaa idinku taageeri lahayne. Ninkaan yani waxaa weye Putin maaha ninkaane, ila ninkaan ku duulaysaane maad ku duushaan Netanyahu ku duula. Dad badan, dad baa maanta ku duushaan aan ku duceyn lahayn, duulaanka ku qaataan, xitaa heesa ku karbaashtaan. Laakiin ninkaan intaas ma aha, waa Soomaali walaalkiin ah. Beritana laga yaaba macnaha waxaa weeye dadka isaga midka yani idinkugu xigo inuu yahay qof ugu soo horey. Anyway, waxaan dhihi lahaa war dagaalkan kuley laba reer buu gaaree, labada reer baasha laga dhaafa. Halkan aan muuqaal kusoo afmeeraya. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad noola garaysid, subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hor joogto, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe ma saartay, dhaca meesha guduudan, gambalina kala furo, muuqaalada xigo halkaan adigu.